Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabtayda. Muuqaal labaad iyo maalintii le waaye. Hadaad garbasaarka isla nuuci aragto, waa isla maalintii le waaye hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo commenti hadduu Ilaahay idmo. Wiil walaal ah oo yidhi noo soo geli video aada uga hadleyso ducooyinka iyo waxyaabaha lagu gaaro hamigaaga iyo muraadka aada leedahay. Marka keligiis uma jawaabayo, sidii walaalo badan uga faa-iideystaan ayay macnaha su-aashaasa waxaa soo hoosgalaya waxyaabo fara badan oo qof kasta uu u baahan yahay. Walaal, waan ku salaama marka koowaad. Marka labaad, haddii Ilaahi subxaana watacaala uu ku saqiro oo aada gaarto maaragtay hadafkaaga, waxaan ku leeyahay horumar wanaagsan. Ducooyinka lagu gaaro hadafkaaga waxaa kamid ah laa xawla walaa quwata ilaa billah inaad laasimato. Xowqalada waxaa lagu qaadaa faqriga, dhibaatooyinka oo dhan iyo masiibooyinka intaba waa lagu difaacaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah dad maalinkii tiraahdo 100 mar, faqri isma arkaysaan. Sidoo kale inaad aad xilli walba maaragtay aada istikfaarta badsato. Istikfaarta waxay leedahay run ahaantii dembi dhaaf, iyo waxay leedahay irdahoo kuu furma, iyo arsaaqdoo irdaha kaasoo gasha, iyo wanaag fara badan ayay leedahay. Waa in marka aada istikfaarta badsato, Ilaahay subxaana watacaala waajibaadka ku dul saaran aada ilaaliso. Waxaan filayaa inaad tahay qof dhalinyaro ah. Dhalinyarada waayahan waxay sameeyaan salaada way dayacaan, xataa hadday dukadaan oo inay dukadaan dhacdo, waqtiga way dib dhigaan oo sidii laga rab uma ilaaliyaan. Waa in aada waqtiga xilligii lagaa rabay ku ilaaliso oo waajibaadkaaga aada xilligaas ku ilaaliso oo aadan ka dib dhigin. Yaa Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay camal la sameeyo salaada iyo waajibaadkiisa oo waqtigooda lagu ilaaliyo. Haddii aada salaada iyo waajibaadka Ilaahay ilaaliso ood maaragtay waqtigaas ku xirnaato, salaadaada lagaa aqbalo, waxay ku tusinaysaa in xumaanta dhan aad ka leexato. Haddaad aragto adigoo xumaanta ka leexanaya oo xaaraanta ka leexanaya oo maaragtay xaqa iyo xaqdarrada kala garanaya, salaada Ilaahay baa kaa aqbalay, dabeedna xumaantii kaa reebeysaa. Laakiin haddaad aragto adigoo salaad soo dukaday aan xishooneynin, xaqdarro iyo maaragta aan kala garanaynin, wax walba oo xun isaga dhaqmaya, waxay u badantaa salaadaada la aqbalin. Marka salaadana inaad waqtigeeda ku ilaalido, Ilaahay wixii uu kuugu talagalay oo maaragtay xalaal ahna aada ku dhaqanto, muxaramaadka Ilaahay uu kaa xarimay aad ka fogaato, salaada kadibna aada maaragtay sunnooyinka raaciso, adkaartana aada laasimato, adkaaru sabaax, adkaaru masaa aada laasimato. Haddaad intaas sameyso, waxaan rajeynayaa insha Allah inuu Ilaahay subxaana watacaala ku gaarsiiyo meesha u socota iyo hadafka aada inuu ku gaarsiiyo. Qofka bini-aadanka baahidiisu waa wax inta badan adduunyo kama badna. Aakhiriya adduunba waan u baahannahay, waa inaan ka wada shaqeyno. Yacni qofku wuxuu adduun uga baahan karo waa inuu meeshuu isaga markaas uu rabo gaaro, inuu wax wanaagsan helo, inuu meel wanaagsan ku noolaado. Soo maahan? Intaa oo dhan Ilaahay baa haddii aad cibaadadiisa taymkeeda ku ilaaliso kuu saqiri doona. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu yiri: qofkii addoonkii cibaadadeyda waqti u sameeya oo xilligeeda ku ilaaliya oo aan dayicin, faqrigiisa waan daboolayaa, faqrigiisa waan daboolayaa ayuu yiri. Qalbigiisana waxaan gelinayaa qaninimo, alqanaacatu qalbi ayaan siinayaa ayuu yiri. Waqtigiisana waan u barakeynayaa. Intaa haddii lagu qabto, maxaad adduun uga baahan tahay waaye? Haddii qalbiga qanaaco laguu geliyo oo wixii yarad hesho ay kugu filnaadaan, wax dhib iyo warwar aadan qabin, meel wanaagsan oo maaragtay aada ku qanacsan tahayna aada markaas ku nooshahay, waqtigaagana inta laguu barakeeyo, waqtigaad wax qabsato iyo waqtigaad wax akhrisato iyo waqti Ilaahay aada caabudo ay lagaaga dhigo, maaragta aadan waqtigaaga uusan kaa lumin, baahidaadana la daboolo oo maaragta wax alla waxaad u baahataba Ilaahay subxaana watacaala oo ku siiyo. Maxaa ka rabtaa oo adduunya oo kale? Wax kale kama rabtid, intaas le waayo. Ilaahay wuu kuu dembi dhaafay.
Qanaacatu qalbigu siiyey, faqrigaaga daboolay, waqtigaagana kuu barakeeyey. Bilcagsi, halka meesha kale la yiri, qofka cibaadadeeda ka taga oo waqti u sameyn waaya, faqrigiisana ma daboolayo, qalbigiisana waxaan ku tuurayaa faqri ayaan ku tuurayaa, waqtigiisana waan maaragtay waxaan ka dhigayaa xilli walba qof jaama, wuxuu qabtana aan la garanaynin. Marka walaal, annaga waxa waaye sacaadada iyo maaragtay howlaheena meesha aan ka raadinayna ma jirto, balse meel ka dhow oo ka saqiran ayay taalaa. Ilaahi subxaana watacaala ha nagu ilhaaneeyo kuwii xaqa qaata oo maaragtay adkaarta akhrista oo maaragtay xilli walba istikfaarta ku wardiya. Ilaahi subxaana watacaala ha naga dhigo. Haddaadaba ogeyn adkaar la akhristo oo soo gal iyo sii bax aad ku jirto, oo xilligaad meel kala joogtana xaaraanta iyo xalaasha ay ku kala soocnayn, weligaa meesha u socoto ma gaaraysid. Maxaa yeelay asbaab, wax walba asbaab ayay leeyihiin. Bilmatal, ka soo qaad adigoo gaarisa gaari wata, laami ayaa ku socotaa. Laamigaas haddii wadada aysan kaa lumin oo seedkaaga intaad ka baxo seed kale aada gelin, wuxuu ku geynayaa meesha u socoto ayuu ku geynayaa. Bal cibaadada iyo istikfaarta iyo Alla ka cabsigu jannadu ku geynayaa. Intaadan dhimanna wuxuu ku geynayaa meeshii wanaagaagu yaalay oo Ilaahay kugu talagalo wanaag ayuu ku geynayaa. Marka adduunku waa maalmee, aan foolxumo iskala yaabno, foolxumo iyo meel xun istaag aan iskala yaabno. Hore ayaa hadda ka hor naag aada u foolxumid waxaa lagu yiri, naag aada u foolxun ayaa jirtay baa la yiri, haddana aada u karti badan. Markaasaa lagu yiri, sidan ayaad u foolxun tahaye, maxaad ku gaartay kartidan iyo wanaaggan? Waxay tiri, Ilaahay subxaana watacaala aniga i abuurtay, asagaa i sameeyey, foolxumadan asagaa ii sameeyey, balse fadhi xumo iyo meel xun anigaa iskala yaaba, ayay tiri. Oo ma yacnaha waad foolxun tahay, wax ma qabsan kartid ma jirti moogtahay. Haddii Ilaahay kartida uu ku siiyo, maskaxda uu ku siiyo, gacmihii lagu uu ku siiyo, indhihii dhaga uu ku siiyo, dee waxaa soo saaran adiga markaas ay ku jirta oo lagaa rabaa asbaabahaad ku gaari lahayd. Ilaahay subxaana watacaala maaragtay hawshiina qabo, asbaabtana Allah subxaana watacaala u daa. Haddaad hawshii qabato oo wadadii aada raacdo, Ilaahay asagaa meeshii adoo soo hogaarsiiya arkaysaa. Soo maadan garan? Marka waxaan idin leeyahay, si Ilaahay oo noogu dembi dhaafo, naxariistiisana aanu helno, Ilaahay maalintuu adduunyada naga soo doono shahaadada Ilaahna waafajiyo oo nagu dilo annagoo leh qadimuunii qadimuunii, idedejiya, oo guriga aakhira u xiise qabna si aan u tagno, Ilaahay kuwaas hanaga dhigee. Aan meelaha xunna ka xishoono, indhaheenna aan la xishoono iyo dhegaheenna, afkeena aan la xishoono, maaragtay caloosheenna aan waxun kala xishoono, Ilaahayna aan ka baqno, waajibaadkiisa aan ilaalino, shirki iyo dhibaataan iska ilaalino, waalidiinteena aan baari u noqono, Ilaahay inuu nagu arsaaqa shahaadadana aan isaga weydiisano. Ma fahanteen? Qofku hadduu u kontarool u yeesho waxa afkiis ka soo baxaya, wuxuu isku maaragtay ahaanayaa inuu qof xisaaban inuu ahaado. Laakiin haddaa ahaato qofaan xisaabsanayn, wax alla wuxuu doono sheegaya, waalid iyo walaal wuxuu doono kula hadlaya, dadka duurka Ilaahay jooga inay ka ammaangelaynin haddaad aragto, waa qof loo boqon, Ilaahay ka yaabaynin, Ilaahay aan ka cabsanaynin. Wax alla waxa kaa soo baxayan wala waa lagu qorayaa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wax alla wixii kaa soo baxa, raqiib iyo catiid baa garbahaaga, geesahaaga jooga oo qoraya. Soo waxaad garatay maahan. Ama wax wanaagsan sheeg ama wax xun sheeg, waa lagaa qorayaa. Mal haddaaba qalinku istaagaynin, maxaa noo diidanaa astakfirullah, subxaana Allah, walxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar, walaa xawla walaa quwata illaa billah inaan ku celino? Maxaa noo diiday? Yaa wax kuu diiday oo kaa mancinaya ma jiro. Yaa haddii aad 24-ka sac ku celinayso, fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillah ayaa la yiri. Ilaah subxaana watacaala wuxuu yiri, markaa salaadihiina gudataan, arlada faafa oo gala, yacni adduunkiina kala gala, wadkurullaaha dikran kasiiran, adinkoo haddana xusaya Allah dikri fara badan. Waa inaa subxaana Allah walxamdu lilaah maantana ku celisaa ood afka ku haysaa adigoo shaqadaadii adduunya haysta, meel walba waa gaaraysaa. Balse haddaad isku daydo inaad iska daba wareegto, inaad maalin qashin cunto, inaad maalin salaada ka tagto, inaad maalin maaragta been sheegto, inaad maalinba meel xun taagnaato, waxaad noqonaysaa Meel xun joog ayaad ahaanaysaa. Weligaana waxaa ku jiraysaa jugjug meesha joog ayaa ahaanaysaa, hore uma soconaysid. Balse haddaad doonaysid inaad facaaga gaarto, inaad asaagaaga gaarto, in Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa ay ku haleesho, waalidkaaga baari u noqo. Marka loo koowaad Ilaahay soo maaragtay xarigiisa dhab u qabso, marka labaadna waalidkaaga, marka saddexaadna wixii xaq ugu lahaa xaqooda iska ilaali hadduu Ilaahay idmo. Adduunkan waa laga tegaa, meel la joogaya maahan, balse war xun ha uga tegin, si xun ha uga tegin. Maalintii aad ka tagto adigoo lagaa alxamdulileysanaya ha ka tegini, adoo lagu leeyahay qof wanaagsan ayuu ahaa, wanaaggaas ayuu ka tegay iyadoo laleeyahay, waa inaad ka dhimataa. Oo waari maysidii war ha kaa haro, war xun yuu kaa harin, dhibaato yay kaa harin, dembi iyo sina aad gashay yay kaa harin, xan iyo xuquuqdadow yay kaa harin. Wallaahi daraad ayay waxay ii sheegaysay walaashay ila dhalatay, gurigayga waxay tiri dad baa igu soo garaacay, waxaa la igu yiri qof ayaa dhintay. Markuu qofkii dhintay oo magaaladan aan joogno qof ayaa dhintay, qofkii markuu dhintay ayaa la yiri meydkiisii qof ayaa ku dhegoo yiri laba aasay ilaa maa deyn aan ku lahaa iga siiyo. Deyntu waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka hoos u celiya oo irsaaqda kaa xirxira oo qanaaca xumada kugu rida oo maaragta mugdiyaal badan ku geliya, oo haddii aad la dhimatana aakhire cadaab ay ku horseedi karto ayay ka mid tahay. Waxay kaloo ka mid tahay dhowr shay oo haddii aad aamin ka tahay, nadiif ka tahay, jannada aad gelayso ayay ka mid tahay deynta, haddii aad nadiif ka tahay. Marka waxaan idin leeyahay meel walbo joogtaan, Ilaahi subxaana watacaala abshirta iyo xaq hana waafajiyo, xawqaladana aan badino, waa midda meel walba lagu gaaro, darajo walba ku gaarsiida. Qof walbuu tijaabi laa xawla walaa quwata illaa billah 100 mar maalin walba dheh. Laa xawla xeelad malihi Allow, yacni aqli aan wax ku keensada malihi, walaa quwata awood aan wax maaragtay ku keeno ama aan wax isaga celiyana malihi, ilaa billaahi taada maahane. Waa adigoo Ilaahay subxaana watacaala u dhiibtay, yacni wax walba oo wanaagaaga awooddaada ah tiisa inaad ku haysato qiray. Awoodan iyo caafimaadkan iyo damdamtan Ilaahay tiisa waaye ee teena ma ahan. Second minute wadnaha lagaa taabtaa kugu filan, hore ayaad ka dhacaysaa. Marka waxaan idin leeyahay meel walbo joogtaan, maalnimo wanaagsan, soo dhawaada, hana la ii share gareeyo insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Commentiga iyo fikradaha wanaagsan oo idinku dhex jira, idinka dhex guuxaya, waa fikrada, waa dhiirigelinteyda. Subscribe ha la ii saaro, like-ta, share-ta, dhiirigelinta xaggiina waa laidinkala dardaarmi maayo. Dhammaan waxaan leeyahay kuwa ugu cusubna soo dhawaada, ha ismartiyeenina, minanka minankiini waaye, ha iska martiyeenina, soo dhawaada. Galabnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.